Bismillaah, rabbi yasir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhowaada koorsada Advanced Excel for Accounting course. Ugu horeyn, mahad oo dhan Alle ayaa u sugnaatay subxaana wa tacaala oo inoo suurageliyey koorsadani Excel for Accounting course inaan duubno oo aan la wadaagno dhammaan dhalinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaani uga mahadceliyo qof walba oo koorsadani iska soo diiwaangeliyey. Waxaan ku leeyahay, waxaad soo qaadatay go-aan adag oo geesinimo leh ayaad soo qaadatay. Waxaanse rajaynayaa dhammaantiina qof walba idinka mid ah oo koorsadani iska soo diiwaangeliyey in uu heerkii looga talagalay iyo meeshii looga talagalay uu gaarsiiyo, uu ku simo ilaa insha Allahu tacaala naftaasi uu ku jirto qofkaasi uu ka faa'iideysto waqtigiisa. Intaasi kadib waxaan rabaa, videogani waa koorsada hordhaceeda weeyaan. Marka haddii aad daawanayso videogani, waxay ka dhigan tahay inaad already koorsadaasi aad iska soo diiwaangelisay oo aad samaysay action aad samaysay, oo sidoo kalena aad naftaadi aad ka adkaatay, oo marka waxyaabaha iyadu ay jeceshahay oo keliya aadan u sameyneynin naftaada, oo adigu aad xukunto marka ama kontaroolka adigu aad u hayso. Midaasina waan kugu dhiirigelinayaa, wiil iyo gabar saad u dhantihiinba. Intaasi kadib maantay waxaan rabnaa casharkeena inaan ku baranno ama aan idinkula wadaago hordhac ku saabsan koorsada iyo waxyaabaha aad ka filan doontid insha Allahu tacaala koorsadani marka aad dhammayso, iyo waxyaabaha aan cover garayn doono inta koorsada inoo socoto ayaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Haddaba koorsadani waa koorsada lagu magacaabo Advanced Excel for Accountingka waaye. Koorsadani Excelka waa horta barnaamijka ugu caansan, sidoo kalena uga awooda badan oo ay isticmaalayaan dhammaan shirkadaha ganacsiyada noocyadooda kala duwan, haddii ay yihiin shirkadaha waaweyn, haddii ay yihiin shirkadaha dhexdhexaadka, haddii ay yihiin iyo shirkadaha bilowga. Intuba marnaba kama maarmaan isticmaalka ama adeegsiga barnaamijka Excelka lagu magacaabo, sababtoo ah haddii aad isticmaaleyso xitaa barnaamijyada waaweyn sida QuickBooka, Odooga, Degaziga, Peachtree-ga, waxyaabahaasi oo dhan marka aad isticmaaleyso, inta aadan isticmaalin ama aadan gaarin softwareadaasi waaweyn, waxaad u baahan tahay inaad marka hore xogtaadi aad kusoo diyaarsato meel marka oo ammaana oo sidoo kalena horumarsan oo aad kala socon karto dhammaan nooca ganacsigaaga uu marayo, heerka uu marayo inaad kala socoto aad u baahan tahay weeyaan. Marka Excelka marka howshaasi oo idil midka kuu qabanaya weeyaan marka ama kuu fududeynaya weeyaan weliba. Sidoo kale xitaa haddii aadan aqoon u lahayn sheyaalkaasi aan soo sheegnay hadda, barnaamijyadaasi ama softwareadaasi waaweyn loo isticmaalo xisaabaadka sida QuickBook online-ka ah, QuickBook offline-ka ah, sidoo kale Odooga, waxyaabahaasi haddaadan aqoon u lahayn, waxaa kaaga filan inaad aqoon aad u yeelato barnaamijka ama isticmaalka Excel accountingka. Haddaba marka koorsadan insha Allahu tacaala ayaan ku lafaguri doonaa oo insha Allahu tacaala wax badan aan kaaga bidhaamin doonaa sidii aad u isticmaali lahayd ama aad u adeegsan lahayd barnaamijka Excelka, haddii aad tahay arday iyo haddii aad tahay qof marka manager ah ama maamulo ah, ama haddii aad tahay qof meheradiisa marka raba inuu kor uu qaado oo marka uu ka faa'iideysto waqtigiisa. Intaasi oo dhan marka insha Allahu tacaala qof walba si ayuu marka koorsadani u faa'iideysan doonaa, annagoo marka aan kusoo qaadan doono koorsada dhexdeeda casharo muuqaal ah oo tayadooda ay sareyso insha Allahu tacaala. Haddaba waxaa laga yaabaa marka aan barto kadib ee koorsadan waxyaabaha aan ka faa'idi karo maxay tahay inaad isweydiiso ayaa laga yaabaa. Waana su-aasha ugu muhiimsan ee koorsadani qofka raba inuu barto uu isweydiinayo, naftiisa uu weydiinayo marka inta uusan go-aan qaadan. Marka insha Allahu tacaala faa'iidooyinka koorsadani ama benefits of this course waxaa ka mid a: kow, waxa uu ku fududeyn doonaa Excelka inaad u isticmaashid si fudud ee xisaabaadka ganacsigaaga. Qodobka labaad oo aad ka helayso, faa'iidada labaad aad ka helayso barashada koorsadani ama marka aad barato kadib ama inta koorsadani ay kuu socotaba aad fahmi doonto, waxaa ka mid ah in xog badan oo xisaabeed waqti aad u yar aad ku falanqeyn kartid, kana soo saari doontid macluumaad lagu go-aan qaadan karo. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa ama faa'iidooyinka aad heli doonto waxaa ka mid ah in si dhow aad ula socon kartid faa'iidada iyo khasaaraha shirkadaada. Qodobka afaraad waa in aad Saadaalin kartid markaad koorsadani aad dhammaysatid faa'iidada aad gaadhi kartid kolba iibkaagu halka uu marayo adigoo ku salaynaya. Sidoo kale, qodobka shanaad aad ku baran doontid ama faa'iidada shanaad aad ka heli doontid koorsadani marka aad dhammaysato waxaa ka mid ah in aad ku maamuli kartid kharashaadkaaga yaryar ee shirkadda, sida petty cashka iyo waxyaabaha la midka ah ayaa ka mid ah. Haddaba marka aad dhammayso koorsadani, waxaad awood u yeelan doontaa, insha Allahu tacaala, inaad ka shaqaysato goob kasta oo ku shaqaysa barnaamijkani Excel accountingka, maadaama uu yahay barnaamijka inta ugu badan ay isticmaalaan goobaha ganacsi, internationally iyo local intuba. Haddaba insha Allahu tacaala koorsadaasi marka faa'iidadaasi ayay ku leedahay marka ugu horeysa. Sidoo kale koorsada waxay ka kooban tahay ilaa iyo shan chapter ay ka kooban tahay. Shantaasi chapter waxaa ugu horeeya fundamental functions in Excelka ayaa ka mid ah. Waxyaaba aan ku baran doono waxaa ka mid ah marka sum formulaga ayaa ka mid ah, sum if formula ayaa ka mid ah, multiplication tableki, sum ifs formula ayaa ka mid ah, sum product ayaa ka mid ah, count functionska ayaa ka mid ah, count ifka ayaa ka mid ah, lookup indicators, VLOOKUP, if function. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa ku baran doontaa insha Allahu tacaala. Chapterka labaad ee koorsada waxaad ku baran doontaa Excel applicationska aad ku baran doontaa, inventory valuationka, calculating muraabaha and financing sida loo sameeyo, gross marginka sida loo xisaabiyo, depreciationka qiimadhaha ku dhaca ee sheyaalka sida loo xisaabiyo, price reductionka, discount for itemska, break even point analysiska sida loo sameeyo. Dhammaan intaas iyo in kale aad ka baran doontaa chapterka labaad ee koorsadani. Koorsadaani intay socoto, chapterka saddexaad waxaad ku baran doontaa insha Allahu tacaala accounting cycleka ayaad ku baran doontaa, introduction to accounting cycle ayaad baran doontaa, connecting journal and ledger accountska sida la iskugu xiro ayaad ku baran doontaa, trial balance to income statement ayaad ku baran doontaa insha Allahu tacaala, income statement reportka sida loo diyaariyo, balance sheet statement report sida loo diyaariyo, owners equityga sida loo diyaariyo. Dhammaan qeybahaasi ayaad ku baran doontaa chapterka saddexaad ee koorsada. Chapterka afaraad koorsada waxaad ku baran doontaa payroll employee deductionka ayaad ku baran doontaa, overtime payka sida loo sameeyo ayaad ku baran doontaa, payroll payment sida loo sameeyo ayaad ku baran doontaa, petty cash managementga sida loo maamulo ayaad ku baran doontaa, deduction for employee salaryga sida loo sameeyo, mushaaraadka shaqaalaha sida looga jaro mustaqbalka marka ay howlgab ay noqdaan, sida loo siiyo lacagahaasi marka naftooda loogu badbaadiyo ayaad ku baran doontaa. Sidoo kale chapterkeena ugu dambeeya oo ah chapterka ugu xiisada badan ee koorsadani waxaad ku baran doontaa data analysiska ayaad ku baran doontaa, sida datadaadii loo taxliiliyo, loo falanqeeyo, loo habeeyo, loo arrange gareeyo. Dhammaan qeybahaasi ayaad ku baran doontaa. Data analysiska ayaa ka mid ah, data entryga ayaa ka mid ah sida loo sameeyo, annagoo tusaale aan ka bixin doono insha Allahu tacaala, student registration sida loo sameeyo oo data entry ahaan ah, exam formula sida loo sameeyo, pivot table and chart ayaad ku baran doontaa, pivot tableka ayaad ku baran doontaa and slicerska ayaad ku baran doontaa, income statement comparison analysiska ayaad ku baran doontaa. Qodobkeena ugu dambeeya, casharka ugu dambeeya koorsadani waxaad ku baran doontaa insha Allahu tacaala building Excel dashboard report sida loo diyaariyo ayaad ku baran doontaa, amazing ah, aad iyo aadna u qurux badan ayaad ku baran doontaa, sida hadda hortaadaba uu kaga muuqdo. Haddaba insha Allahu tacaala koorsadani inta ay socoto intaasi iyo in ka badan ayaan insha Allahu tacaala aan isla wadaagi doonaa, aan falaqeyn doonaa, aan idinla wadaagi doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mar kale inaan noqdo macalinkaaga ku hagaya, ku baraya koorsadani Advanced Excel for Accountingka. Waxaan idin leeyahay marka dhammaantiinaba barasho wanaagsan. Magacaygu waa Ustaad Abshir Moxamed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mar kale inaan qaab fogaan dersi ah aan kugu baro koorsadani qiimaha badan leh. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiinaba soo dhowaada. Waa inoociyo casharka soo socda ee koorsadeeni aan isku arki doono insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.